Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta carruurta Afrika oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa looga gol lahaa in carruurta ay helaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin sida waxbarashada, caafimaadka iyo xuquuqaha kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa sidoo kale looga hadlay in aan carruurta la askaraynin iyo in aan carruurta lagu shaqaynin iyo weliba in ilmaha aan loo geysan xadgudubyada kala duwan. Xuska maalinta carruurta oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Jurati iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda carruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka Jubbaland Cabdiqaadir Cabdi Yare ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay carruurta maalintan.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalinta carruurta Afrika oo sanad kasta mar la xuso. Ahmiyadda isu imaadka maalinkan waxay maaragtay mudnaan gaar u siinaysaa maalinkan in la iska xog wareysto dhibaatooyinka, guulaha laga gaaray, soo jeedimo iyo dadkii bulshadii iyo dowladda iyo dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha samafalka intaba la iska wareysto waxyaabaha maaragtay guulaha laga gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, waxayna ka warbixisay in aan carruurta loo geysan xadgudubyo iyo weliba inaan carruurta la askaraynin, loona raadiyo xuquuqaha ay leeyihiin oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo weliba badqabka.
Marka carruurta Africa laga hadlayo, waan garanaynaa dhibaatooyinka iyo maaragtay iyo waxa haystaa caruurteena Africa iyo heerka ay marayaan iyo dhibaatooyinka maalin walba soo wajahaya. Waan isla wada ognahay, khaasatan dalkeena Soomaaliya. Caruurteenna waa horta caruur marka laga hadlayo waa hantida uu qof iska leeyahay, Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay uguna abaal sheegtay. Caruurta iyada ahayd oo saas ahayd ayaa maxaan leenahay waxay ku sugan yihiin khatar aada u weyn. Waxay ku sugan yihiin, maxay ahayday, waddan burbur iyo dhibaato iyo colaad iyo wax walba ay ku xeeran yihiin, oysan helaynin xuquuqda ay lahaayeen, aysan helaynin waxbarasho, caafimaad iyo maxay ahayday in maaragtay lagu kalsoonaado ilmihii noloshoodii iyo korintoodii inay sax tahay iyo mustaqbalkoodii midnaba aysan jirin. Saa darteed maanta oo ah sanad guuradii markii la asteeyey in maaragtay laga hadla xaquuqda caruurta Africa, ayaan annakana maanta u taagannahay oo aan leenahay, maxay ahayday, waa in caruurta Soomaaliyeed wixii ay xaq u lahaayeen ma helayaan, laakiin bal in la isku dayo oo la baraarujiyo dadka Soomaaliyeed si ay caruurtaasi ay xaquuqdooda ay maaragtay u helaan.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Somali Channel, Kismaayo.